Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay duniyada sportska iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Waxaa lagu guda jiraa bilihii ugu dambeeyay xil ciyaareedka, iyada oo tartamada kala duwan ay marayaan meelo xiiso iyo xamaasad leh. Inkastoo haatan uu furnay suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo haatan kooxaha indhaha ku hayaan xidigo, waxaana la qiimeynayaa xidigaha kala duwan ee kooxaha u kala ciyaara. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Liverpool ayaa kula tartami doonta kooxda Manchester United iyo Chelsea xidiga 19 jirka ah ee kooxda Benfica Joao Neves, kaasi oo qandaraaskiisa lagu burburin karo 102 malyan. Alexander Arnold ayaa doonaya inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Liverpool, waxaana lagu soo waramaya in uu qaadan doono 9 malyan, waxaana qortay wargeyska Football Insider. Xataa haddii uu yimaado Kylian Mbappe kooxda Real Madrid, waxaa doonaya Rodrigo inuu sii joogo kooxda ka ciyaarta Santiago Bernabeu, inkastoo xiise ka helaya kooxaha Arsenal, Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Paris Saint-Germain. Louis ayaa qortay. Real Madrid ayaa suurtagal ayaa u sheegtay maamulka Bayer Leverkusen in Xabi Alonso ay u diyaarinayso islamarkaana noqon doona bedelka Carlo Ancelotti 2026-ka. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ayaa iska diiday inuu u dhaqaaqo kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Liverpool. Mito ayaa qortay. Waxay ku kici doontaa lacago dhan 50 malyan Tottenham iyo Newcastle haddii ay rabaadaan xidiga Moraga Gabriel, kaasi oo kala keeni doonaan kooxda Nottingham Forest xagaga. Instagram Football ayaa qortay. Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inay soo celiso xiisaha ay u qabto ama bacsiga ay ku doonayso xidiga khadka dhexe ee kooxda West Ham Lucas, kaasi oo dhammaanaya xil ciyaareedkii qandaraaskiisa. Football Instagram. Barcelona ayaa isha ku haysa xidiga kooxda Chelsea inay si fudud ah ku hesho. 16 jirkan ayaa garabka Bournemouth ugu ciyaara, islamarkaana haatan magaciisa lagu naaneyso Minisawo, kaasi oo burburin karo heshiiskiisa 52 malyan. Miro ayaa qortay. Rarbaaxi kale ee kala kulmi doonta kooxda Chelsea, Arsenal ayaa qorsheynaysa inay bedelka garabka ee keento Leeds United kooxdeeda, iyada oo ku garaacaysa kooxda Chelsea. Waxaa qortay Karim Conch. Waxaa United iyo kooxda City ay ku dagaalami doonaan labada kooxood jaarka ah difaaca midig ee kooxda Bayer Leverkusen Jeremy, kaasi oo 35 malyan lagu burburin karo qandaraaskiisa xagaga. Sun ayaa qortay. Newcastle ayaa soo celisay xiisaha ee u qabta xidiga goolhayaha kooxda Arsenal ee Aaron Ramsey. 25 jirkan ayaa xagayga doonaya inay ka dhigato Arsenal bartilmaameedkooda koowaad ee goolhayaha. Mail ayaa qortay. Real Madrid ayaa qiimeynaysa suurtagalnimada ee lasoo saxiixan karto difaaca midig ee kooxda Chelsea xulka qaranka England Reece James, kaasi oo si fudud lagu heli doono. 24 jirkan ayaa noqday mid u sababi kara in Real Madrid ay ku dhibaatoonto helistiisa, maadaama heshiiskiisa 4 sano ay ka harsan tahay. Rinjo ayaa qortay. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay doonaysa inay iska iibiso xidiga difaaca midig ugu ciyaara ee kooxda Reece James. Sporting ayaa qortay. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa wadahadalo kula jirto xidiga Reece James, kaasi oo ku xoojinaysa kooxda. Transfer News ayaa qortay. Xidigii hore ee kooxda Paris Saint-Germain iyo Barcelona ee Neymar ayaa 32 jirkan qorsheynaya inuu ku laabto dalkiisa Brazil iyo kooxdiisa Santos sanadka 2025-ka, markaasi oo dhaco qandaraaska kula jiro kooxda reer Sacuudiga ee Al Hilal. Gool ayaa qortay. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa in xidiga Newcastle Alexander Kia ay keento. Sun ayaa qortay. Kooxda United ayaa si lama filaan ah ugu dhaqaaqaysa xidiga Ross Barkley, kaasi ay ku xoojinaysa khadkeeda dhexe. Transfer Sports ayaa qortay. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ogaatay waxay u baahan tahay siday u hesho saxiixa tababaraha Brighton ee Roberto De Zerbi si ay ugu bedela Klopp. Liverpool ayaa baadi goob kula jirto bedelka Klopp, kaasi oo sheegay in uu ka tagi doono Kooxda markuu dhammaaday xil ciyaareedka. Liverpool ayaa markii ugu horeysay si weyn loola xiriirinayay tababaraha Leverkusen Xabi Alonso, kaasi oo ugu dambeyntii iska diiday, isaga oo doortay inuu sii joogo kooxdiisa Leverkusen. Kooxda Liverpool ayaa haatan dareenkooda u jeedisay tababarayaal kale oo ka mid yahay De Zerbi, kaasi oo ka mid ah midka si weyn loola xiriirinaya inuu Liverpool sii qabto. Liverpool ayaa u baahan inay bixiso lacago 12 malyan, taasi oo ku burburinayso heshiiska Brighton. Wararkeena halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Tan iyo warkeena kale waxaan rajaynaynaa idinkoo nabad qabtiin, anigoo nabad qabno, inaan wada kulno mar kaleed. Waxaana channelkeena ugu saacidaysaa like-da, subscribe-tina, share-tin, wax badan ayay noo taraysaa. Allaha ku barakeeya. Halkan waxaan igu tagaynaa sidan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.